Adiga intaa videoan soo gashay, waxaa dhacday in ay ku haysato mushkilad oo gabdho badan haysato oo ah fimanka wejiga kasoo baxa iyo wejiga qaleelka ah. Anna videoan waxaa u sameeyey sida adiga kaa caawiyo inaad mushkiladaas u xalisid. Hi girl, sidee tihiin? Waxaa rajeeya inaad fiican tihiin. Videoan waa video lamaad ee silsilad sidee u noqotaa gabar qurxan. Maantana waxaan ka hadli doonaa wejiga ee fimanka wejiga kasoo baxa, haaradaha ee wejiga qaleelka. Videowane qeybo ayuu noqon doonaa. Qaybta koowaad waxaan ka hadli doonaa cuntada adiga cuntid oo ka dhilaysa inay fimanka wejiga kaa soo baxaan, caadooyinka xunxun oo samaysid oo ka dhilaysa fimanka inay wejiga kaa soo baxaan, rootiinka saxla oo la rabo in aad ku socotid sida fimanka wejiga kaa baaba'aan, maaskayaal adiga samaynaysid sidii fimanka kaa baaba'aan. Janaalkan waxaa loo talagalay wax kastoo gabdhaha qaas u ah. Sidaas darteed intaa janaalka ku cusub tahay, ilmaam inaad janaalka subscribe saartid, videon like saartid, oona comment soo qortay maxaa jeceshiin video soo socda inaan ka hadalno. Hana hilmaamin in aad ku salisiin nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Hana bilaabno. Ugu horeynta waxaa rabaa in aan lii sheelo qisada jecelka naga dhexeysa an iyo fimanka oo wejiga amaan ku sii laayihiin. Aniga markii ugu horeysa fiman wejiga ma kusoo bax jirin. Halaa uu periodka ii imaalay ayuu bilaabay kabacdi wejigeeyo inay fimanka kasoo baxaan. Sababta ina waxa waaye qaangaar. Qofka markii uu qaangaaro jirkiisa isbedel badan ayaa ku dhacaya, taas ayaa ka dhilaysa wejiga fiman inay kasoo baxaan, sababtoo jirka ma aqaano isbedeladan sida uu saxda ula dhaqmi lahay. Sidaas darteed saas ayay wejiga fiman uu soo baxaan. Anina ma aqaan sida fimankaas ula dhaqmo. Ayaan bilaabay in aan raadiyo maaskayaal fimanka ii baabi'iso. Maaskayaal badan ayaa baroobay, laakiin maaska ani ahaantay shaqsi ahaantay anfacay oo natiijo ku arkay wuxuu ahay maaskiga bariiska. Maaski bariiskan ayaa isticmaalay, ayaa muddo ku socday, natiijana waa ku arkay. Natiijada ku arkina waxay ahayd natiijo dhexdhexaad, yani fimanka qaarkood ii baabi'ay, qaarkoodna ma ii baabi'inin. Laakiin ani markaan arkay fimanka badnaantood in ii baabi'een, maaskii waa iska jooji, waa ka caajis run ahaantii. Marka maaskii iska joojina, wejiga sidiisa ayuu iska ahay, yani kasta yar fimanka igu aaleen meesha wala ayay iska yaaleen. Hala aniga go'aansanay inaan bilaabo inaan ukun cuno, sababta waxaan rabay ukunta faa'iidooyinkeeda iyo waxaas yacni. Anina ukunta xasaasiya kama qabin, cumrigeena xasaasiya liima durinbo. Sidaas darteed waxaan bilaabay ukun inaan cuno, ukun inaan cuno, waan ku soo celi ukunta, yacni maalin kasta ayaan cuni jiray. Halaa muddo ka bacdi oo arkay fimanka inay igu soo noqdeen oo fiman badan wejiga kasoo baxoohin, fimankii hore kuwa kasii daran. Markii ugu horeysa waxaan dhahay laba beri lee waaye, dhib malaha, uu ka iska baaba'i doono, uu kaasaan iska noqon doono, waxa baaba'ow ma jiro. Waxaan bilaabay maaski inaan isticmaalo, maaskii wax matarowbo. Waqtigaas ayaan ogaaday mushkiladda in ay wax kaleen tahay oo ahayn bas fiman oo caadi soo baxay. Fimanka wejiga oo caadi iskii soo baxaya maaskiyaal iyo waxaas ay ku baaba'ahayn, laakiin fimanka aniga ii soo baxeen maaskii wax dhamaan kama tarowbo. Ugu dambeyn waxaan ogaaday ukunta cunaa inay xasaasiya ii keenayso oo aniga xasaasiya qabo, sababta fimanka oo maaska wax uu tarla ayaa waxa waaye xasaasiyada. Ugu dambeyn xasaasiyada ayaa isku duri, adduunyadana tamaam ayay noqotay, laakiin aniga maaskii waa iska dhaafay. Laakiin 2 usbuuc ka hor ayaan go'aansan inaan buskud cuno. Buskudka cunina ukun ayaa ku jirtay. Anina doqonimadeyda waa olahay inaan ukunta xasaasiya qabo, laakiin buskudka waa sii cuni. Waan iska saaxday. Subaxli markaan kasoo kacay waxaan arkay sujuuday dhammaan wal fiman, xarfiyan fiman cumrigeed fiman saas camal iima soo bixin aan ku dhahay sida ii soo bixin. Xasaasiyada markii hore waa iska qari jirtay, laakiin isqarinayay dhahday intaa ukun yariis igu taabatid shaxa wajiga kasoo dhahaa. Waqtigaas ayaan oyaalay inaan mushkilad dhex fadhiyo. Mushkiladana ma ahayn in aniga xasaasiya qabo, xasaasiyadaas fimanka wejiga isoo bixinaysa, ee mushkilada waxay ahayd wax kastoo aniga sameynayo in ay wejiga burburinoos. Aniga ma qabin nidaam oo ku socdo oo wejiga ii qurxiyo, ee wax kastoo sameynayo wejiga bes ayaa iisii halaawo. Si kastoo maaskiyaal aniga u mariyo, intee mushkilada gudaha ka imaaleyso oo ay cuntada aniga cunayo iyo caadooyin xunxun aniga sameynayo, cumriyood fimankaan baaba ahayn, cumrigiisna wejigeeyo ma quraxnaadayo. Sidaas darteed go'aansay inaan routine sameeyo. Sidaas darteed shay ugu horeysa oo ka hadlayna waxa waaye cuntada adiga cuntid, saameynta ay jirkaada ku leedahay, saameynta ay ku leedahay fimanka. Adiga hintaa xasaasiya qabtid, hintaa xasaasiya qabin, cuntada cunaysid saameyn ayay ku leedahay. Adiga hintaa tahay qof oo gudaha mushkiladaas banaanka ayay usoo bixaysaa, waxayna aadaysaa meesha ugu daciifsan oo ah wejiga, taasna ayaa fiman soo bixinayso. Sidaas darteed hubi cuntada cuntid adiga. Adiga hintaa tahay qof xasaasiya leh, ka dheeraaw cuntada xasaasiya qabtid. Ana camal ukuna xasaasiya qaba, khalaas ukun waa jira. Buskut waxaa la dhahaa ma cunayo, wax kasta ukun ku jirana uma dhawaanayo. Go'aan qaatay. Ma rabtaa weji qurxan? Ka dheeraaw wax xasaasiya ku keeno. Dadaa yaanyada xasaasiya u keenta, ha cunina yaanyada. Si kastoo maask u marsatid, hindee mushkilada jirka gudaheeda ka tahay cumrigeed ma xalmayso. Sidaas darteed adiga waa in aad ogaataa cuntada ku daran oo wejigaalan u daran. Cuntayaad ayaa jiro, daruuri maa inaa xasaasiya qabtid, laakiin uuka xataa sabab u ah inay fiman soo bixiyaan. Dadka xasaasiya qabin xataa oo fiman usoo bixiyaan. Buskutyaasha sokorta ka buuxdo, wax kastoo sokor ka buuxdo jirkaada way u daraahin, wejigaalne.
Way u daraahin, wayna sababahin inay fiman soo bixiyaan. Cuntada saliid lay buuxinayo oo saliid lagu dalacayo, wax kastoo saliid ka buuxo adiga cuntid, sabab ayay u noqdaan inay wejigaal fiman ka soo baxaan. Cusbada, cuntada cusbo lay buuxina xataa sabab ayay u noqotaa in ay wejiyaala fiman ka soo bixiso. Sidaas darteed wejigaada wuxuu bus soo saaraya wax gudahaada ku jiro. Inta adiga cuntada cunaysid ee tahay cunto caafimaad leh, wejigaal caafimaadka ku muuqanaya. Cuntada cunaysid intee tahay cunto xun oo cudurro ku keenayso, midaasna wejigaal wuu ka muuqanaysaa. Sidaas darteed hubi cuntada cunaysid inaad xasaasiyad qabin, iska yaree sokorta, cusbada iyo saliidda intaa rabtid weji qurxan. Caadooyin xunxun adiga samaysid oo ka dhilayso weji inay kaa haleyso oo fimankana kusii bataan. Gacmaha wejiga lagu taawanayo, anaga maalinta dhammaan gacmaha meel kasta ayaan ku qabanaa. Sidaas darteed gacmaheena waxa ay leeyihiin bakteeriyad iyo jaraasiim. Gacmaha bakteeriyada iyo jaraasiimta leh markaa wejiga taabatid, bakteeriyada iyo jaraasiimta wejiga ayaa saaruusa. Taas ayaa ka dhigaysa wejiga inuu halaabo oo fimankana kusii bataan. Fimanka wejiga ku aalo oo la bujinaayo, fiman inta wejiga ku aalo ha u dhawaanin fimankaas, sababtoo intaa dhahdeed waa bujinaya. Fimanka meesha waxay ku reebayihiin haaro. Intay fimanka xataa kaa baaba'aan, haarahaas ma baaba'ahin, wejigana wuu ka halaabaya. Barkinta aad habeenku ku saaxanaysid, unug habeenkii marka aan jiifno wejigeena saliid iyo waxaas ayaa kusoo baxa, taasna barkinta ayay ku dhalaysaa. Intaa barkintana laba habeen ka badan intaa kusoo saaxano, wasaqda oo wejigeena kusoo baxda oo barkinta ku halaawday wejigana ayay marlamaad kusoo noqonaysaa, wejigana wuu naga halaabaya. Sidaas darteed 2 habeen iyo 3 habeen markaa soo wareerato, fooradiya oo barkinta iska bedel oo ku saaxanaysid. Qoraxda dhibaatooyin badan bay wejiga ku leedahay. Sidaas darteed adiga waa inaad isticmaashaa kareemka qoraxda intaa banaanka u bixaysid ama intaad guriga joogtid. Adiga intaa haasiin kareemka qoraxdana, iska ilaali qoraxda. Rootiinka oo la rabo in aad ku socotid sida aad wejigaada u ilaashatid. Habeenkii markaad saaxanaysid wejigaada waa inaad dhaqdaa. Ani ahaantii waxaan isticmaalaa saabuunka Dove ayaad wejiga iska dhaqdaa, sida wasaq kasta oo wax kasta oo wejiga u fuula oo ka dhaqmaan oo wejigaada nadiif ah u saaxatid. Subaxda markii kasoo kacdidna wejigaada biyo caadi bas ayaa ku dhaqaysaa, wax keenta kuma taawanaysid. Kabacdi waxaa keenaysaa kareem qoraxda iyo kareem wejiga loo talagalay oo adiga isticmaashid. Marka ugu horeysa kareem qoraxda ayaa wejiga marinaysaa, kabacdi kareemka oo wejiga loo talagalay ayaa sii marinaysaa sida wejiga qaleel u noqonin. Maaskiyaasha unug sheegi rabnane, hal maask ayaa ka dooranaysaa, ayaa maalin dhaaf u sameynaysaa ama usbuuci laba mar ayaa sameynaysaa. Maaskiyana markaa wejiga saaraysid, hubi wejigaada nadiif in uu yahay oo wasaq dhammaan uu lahayn. Kabacdi ayaa wejiga maaskii saaraysaa. Haddana waxaa la sheegayaa afar maask oo fimanka baabi'inaya iyo haaraha madow oo wejiga ka aalo. Maaskiyaashan wax ka sameynaysid waa bas wax jikadaada aalo. Maaskii ugu horeeya sida u samaysid waxaa u baahan tahay hal shay bas oo ah bariis. Bariis ayo nooc, bariiska dalka ee bariiska dalka ahayn. Muhiimadda bariis baa keenaysaa. Bariiska waa dhaqaysaa laba mar, hal mar, saddex mar, sida oo bariiska nadiif u noqdo. Kabacdi biyo ayaa ku shubaysaa bariiska, waxa uu talaysaa marka nus saac ilaa hal saac. Kabacdi bariiska oo soo noqonaysaa, biyaha ayaa ka miiraysaa, biyaha ma daalinaysid, meel ayaa dhilaysaa. Kabacdi bariiska ayaa qabanaysaa, biyo kuleel oo dabka ku fuuli ayaa ku shubaysaa, ayaa karinaysaa alaa bariiska sida soor ahaan uu noqonayo. Kabacdi waa soo dejinaysaa, waa shiidaysaa. Markii shiidid, markii qaboobo weji ayaa marsanaysaa oo kareem ahaan markii noqdo. Bariiska 25 daqiiqo ayuu wejigaal saarnaadaya. Markii qambab noqdo waa iska dhaqaysaa. Kabacdi biyaha ma xasuusatiin oo daaliyin liidhayo bariiska, biyaha bariiska ayaa soo qabanaysaa, ayaa wejiga iskii dhaqaysaa. 10 daqiiqo kabacdi waa iska dhaqaysaa. Marka maaskiyaane biyaha bariiska maalin kasta wejiga iskii dhaq kartaa intaa aragtid, laakiin bariiska naftirkiisa oo wejiga la marsanaayo usbuuci laba mar ama hal mar la sameeyo, maalin kasta ha sameeyin. Intuu farajeelku aalana biyaha waa gashay kartaa, maalin kasta wejiga iskii dhaq kartaa, laakiin intuu farajeelku aalin biyaha way halaawahin. Sidaas darteed waxaa fiican maalin kasta biyo cusub inaa bariiska samaysid. Bariiskana markii rabtid inaa marsatid usina maalin kasta koo cusub samaysid sida wejiga kaa halaabin. Sababta unug hadafkeena waxaa waa inaa wejiga qurxino ee ma ahan inaa wejiga haleeno. Maaskii lamaad, maaskiyan laba shay ayuu ka kooban yahay, kafeey iyo ukun. Ukun ayaa soo qabanaysa, ayaa jebinaysaa. Geedka cadka bes aa la rabaa ukunta, geedka jaalaha waa ka bixinaysaa sababtoo cadaanka bes aa rabnaa. Kabacdi kafee ayaa keenaysaa, ayaa ku daraysaa, labaysaa labaysaa. Kabacdi kafee iyo ukunta oo isku walaaqday ayaa wejiga marinaysaa. Tiish ayaa soo qabanaysaa, ayaa saaraysaa, tiishka ayaa kormarinaysaa. Maaski halaha kuu anjelo ayaa sudaysaa, waqti yara waxa anjelo, laakiin halaha kuu anjelayo ayaa sudaysaa. Kabacdi ayaa fiifiiqaysaa. Kastoo xanuun waaye, sababtoo ah wasaqda oo wejiga ku dhegan ayuu soo fujinayaa. Markii inaa marsiin ka horna wejiga waa idaa saabuun ku dhaqdaa ama ay shay oo adiga wejiga ku dhaqdid, laakiin wejigaada iyadoo nadiif ahaala kabacdi oo marsataa, wejiga wasaq ha marsanin. Kabacdi ma xasuusatiin geedka jaalaha oo ukunta ah aa soo qabanaysiin ayaa wejiga marinaysiin. Waa ula kastoo ur waayo, ukun waaye, laakiin weji qurux hadaa rabtid waa ilaa kastoo rafaad martaa. 15 daqiiqa bes ayaa wejiga ukunta ku haynaysaa, kabacdi ukunta waa iska dhaqaysaa. Wejigaalana qurux waxaa ka helaysaa maaskii kafee iyo ukunta Cadaanka ah. Geedka jaalahana wuxuu ku siinayaa dhaldhalaal iyo qurux. Maaskii saddexaad wuxuu ka kooban yahay saddex shay: kafeey iyo caano booro iyo biyaha ubaxa ah. Biyaha ubaxana suuqa ayaa ka heli kartaa. Biyo caadi maahan inaad ku badashid. Markii saddexda isku dartid, waa laweysaa, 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 kabacdi wejigaal nadiif ah ayaa marinaysaa. Markii is qaadaysidna, wejiga gacantaada ayaa saan ugu malaasaysaa sida iskii fufujisid, kabacdi wejiga iska dhaqaysaa. Waxaan arkaysaa qurux inuu wejigaal kusoo baxaayo.
Maaskii afraad wuxuu ka kooban yahay laba shay: hurud iyo malab. Hurud iyo malab ayaa isku daraysa, ayaa qasaysaa, qasaysaa, kabacdi wejiga ayaa marsanaysaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, kabacdi waa iska dhaqaysaa. Huruudka iyo malabkan wejiga ayuu fiican yahay. Intuu wejigaala meel kalar yahay, meel kan kalar yahay, isku kalar ayuu ka dhigayaa iyo wejiga ku cadeynaya kasto. Maaskayaashaan soo sheegnay dhammaantood hal mar ha isla isticmaalin. Usbuuci koo ka mid ah isticmaal hal mar ama laba mar bas. Laakiin maalin kasta isticmaala, taas waxay ka dhigaysaa weji inuu kaa haleeyo meesha kuu qurxi lahay. Unuga hadafkeena waxaa waaye weji inaan qurxino ee maahan weji inaan haleyno.
Ugu dambeynta, marka aan kasoo hadalnay sidee fimanka iska ibaabaysaa iyo waxaas, iyo waxaan rabaa inaan ilii dhaha fimanka faa'iidooyin ayay leeyihiin. Waxaas dhehaysiin, sidee fimanka faa'iidooyin u leeyihiin? Dadka ayay wejiga ka haleeyaan, xitaa fimanka faa'iidooyinka ay leeyihiin. Ana ayaa liishadaya fimanka faa'iidooyinka ay leeyihiin. Marmar qof ma ul kulantaa ee ma dhahda meeqa san ayaa jirta, ma ku dhahayaa 30 sano ayaa jira, laakiin shakligiisu og yahay 19 jir, 20 jir, yani dhalinyaro waaye. 30 sano inuu jiro lama lagu mudaayo. Ma isweydiis sababta oo ka dhigayso qof 30 sano jira inuu shakligiisa ogaalo qof oo jira 20 sano bas? Sababta waxa waaye fimanka. Sida hadalkay u fahantiin, waxaa lii sheegayaa baaritaan oo lagu sameeyey jaamacadda runaanta magaceela makara Google aa lii sheegayo.
King's College.
Waxa ay keeneen laba gabdho oo mataane ah. Labada gabdho waxa u bixinaynaa gabar A, gabar B. Labada gabdho mataanaha eh, gabarta B markii yareed fiman ayaa usoo bax jiray, gabarta Ana fiman dhama uma soo bax jireen. Baaritaankana sanado badan ayuu socday halaa gabdhaha ay gaareen 30 sano. Baaritaanyaashana waxay arkeen gabarta B in ay ka yar tahay shakli ahaan walaasheed oo ah gabarta A. Ayay isweydiiyeen sababta oo ka dhilayso laba gabdho mataane ah oo isla dhashteen to in ay ogaato 20 jir, tan kaleentana oo caadi duq ay noqoto. Ayay oyaaleen marka sababta in ay tahay fimanka oo gabarta B usoo bax jiray markii yareed. Fimanka waxay yareynaysaa duqnimada, waxayna kaa dhilaysaa shakliyaal inuu okaalo dhalinyaro. Yacni waxaa dhacdo mustaqbalka fimanka in aan faa'iido ka helno. Ani waxaan ahay hadda qof oo markasta fiman iisoo baxaan, yacni haddaa 30 sano gaaro, dadku waxay dhahaan yani 20 jir le ogtahay be, yani khatar waa wallaahi. Hadda waxaa dhacay idinka inaa isdaadeen hadalkaas maxaa ka wadaa? Hadalkaas waxaan ka wadaa, adiga maanta inta fiman wejigaala ku aalo, kalsooni dar ha dareemin, nafsadaana ha nicin. Ee waxaa dhacday fimankaas inaad mustaqbalka faa'iido ka heshid. Intaa 30 sano gaartid, dadku waxay ku dhahayiin 20 jir le ogtahay. Dhalinyarnimadane wax ku qurxan ma leha umuda. Cumriyaado cumri ka yar ay dadku siinahayn. Unugana gabdhahintaan ahanay yaraanta waa iska jecelnahan run ahaanti. Halkaasna ayuu fiidiyoona maanta ku ogyahay. Wadamadeeda video ka heshan hilmaamina channel subscribe saartid, video like saartid, oona comment soo qortiin maxaa jeceshiin video soo socda in aan liisoo sameeyo. Video saddexaad ee silsiladan waxaan ka hadli doonaa madow indhaha hoostiisa. Sidaas iyo bye girls.